Bal qiyaas adiga oo safar ah, daqiiqado yarood soo daahday awgood diyaaraddii ay kaa tagtay, kadibna adigoo cara ka xala ah laguu sheegay in diyaaradda ay shil gashay oo aan hal qof ka badbaadin. Dareenkaaga siduu noqon lahaa? Dunida marar fara badan ayay ka dhacday dhacdo noocaasiya, waxayna ku dhacday dadyow kala duwan. Waxaa ugu dambeysay gabadhan lagu magacaabo Bhumi Chauhan. Gabadhan waxa ay ku qornayd safarka diyaaraddii Air India ee dhowaan waddankaasi ku burburtay. 10 daqiiqo oo ay dib u dhac ah kadib markay isfahmi waayeen shaqaalaha garoonka, waxay sababtay in ay diyaaraddii ka tagto. Maray dhacdadaas ka hadlaysay waxay tiri: "Anigoo aad u xanaaqsan oo isla markaas ka laabtay aeroboorka, telefoonna ku hadlayay oo ka fikirayay sida lacagtii la igu soo celin lahaa ama tigidhka la igu bedeli lahaa, ayaa la ii soo sheegay in diyaaraddii ay shil gashay, dadkii saarnaana ay dhinteen." Shilka diyaaraddaasi waxaa ku dhintay 241 qof oo isugu jiray dadkii diyaaradda saaraa iyo dad ku dhintay meesha ay diyaaraddu kusoo dhacday, waxaana ka badbaaday hal qof oo dhaawac aad u daran ah. Isla sidaasoo kale marar fara badan ayay dhacday shilal diyaaradeed oo lagu baaba'ay inay ka badbaadeen keliya dadkii soo daahay. Waxaana ka mid ahayd shilkii diyaaradda Ethiopian Airline ee dhacay 2019-kii oo ay ku dhinteen 157 qof. Waxaa ka badbaaday keliya dadkii soo daahay, waxaana aada loo wariyey laba wiil oo lagu kala magacaabo Axmed iyo Antonius, kuwaas oo daqiiqado yar ka soo daahay markii ay diyaaraddu duuli lahayd. Taasina waxayna tusinaysaa inaanaa sharaysan wax kastoo aqbalitaankooda nagu adag yahay, laga yaabee inay khayr noo yihiin.